Wixii kugu la yaabka badnaa eed shukaasi ka soo martay, bal ayaad ishaalena la wadaagsataa la dhigo.
Aduu inanta waxa ku tiri, hadda now telefoonkan kugula hadlay adigoon dhigin $50 soo daabay ku tiri. Wuxuu yidhi, 1 saac ma sugi kartaa? Waxay tiri, 1 saac kuma sugi karo oo dee because qof maaragtay wuxuu iskaga kaaya dhigaya balaaye balaaye ah. Adigu sidiiba igu qaylisay. Wuxuu ku yidhi, 1 saac isug. Anaa horta waanu iska block gareynay, laakiin dee qof run sheegaya dee wuu kusoo garaacayaa, inaad block saarteen kale wuu kala arkayaa. SMS-kiisaan aragnay, iska daayay ninkii dib oo daba soomaanaan arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa barteennii aan YouTube channelka ku lahayn, Dhaye Media ama Cabdixakiin Dhaye. Saaxiib, horta in badan baan kala maqnayn, waxbaan ku maqanahay, wax nin weyn ku maqnaado ayaan ku maqanahay. Maantana walaashay Hibaaq Shaarcas oo dhammaantiin wada garanaysiin ayaa ila joogta. Waan ku faraxsanay walaal horta inaad YouTube-kayga caawa aad kasoo muuqatid. Kolkaa barnaamijka baan bilaabay, ma garanaysaa? Kolkaa Hibaaq Shaarcase, walaal, adaan kugu bilaabayaa. Waxa weeye barnaamijka yarna, wixii kugu la yaabka badnaa eed shukaasi ka soo martay, bal ayaad ishaalena la wadaagsataa la dhigo.
Walaa horta aad baad u mahadsantahay, YouTube-kaagana waan ku dhowahay. Runtii Cabdixakiina, wixii iigu la yaabka badnaa, waxaa jira dad maaragtay shukaansiga wax qaldan ka fahansan. Waxay aaminsan yihiin gabadha hadday la sheekaystaan in gabadhan adduunyo lagu sabi karo. Waxaa dhacday, anigu waxaan ahaa horta saxafiyad. Mansoor Hotel ba waxaan ka galay seminaar. Seminaarkiibaa marka nus saacaha loo soo baxo, wiilbaa ii yimi. Markaa qurba joog saan aaminsanaana, aduu malaa waxna wuu ahaa. Ninka wiilkii baa ii yimi, wuxuu dhahay, "Baaqay walaalay, waxaa ma garanaysaa ee maanta haddaad fanaanad ahaan lahayd waa ku kaxayn lahaa, waxaan ku geyn lahaa meelaha dee fanaaniinta sida loo qaadqaado." Wax noocaas iga sheekeeyay. Aduu wiilka waa isbaranay, hablo badan baa ku fadhin. Habli badnaa wuxuu ka wada codsaday in hablaha ool ay mid kasta dalabkay rabta iyo waxay rabto ay soo qorato. Laakiin anigu aragtida koowaad ninkaa ku dareemay inaan wixiisa waxba ka jirin. Habliiba ii yimaaday, waxay dhaheen, de walaalay aanu qorano. Waxaan ku qofka hadduu ballamaha badanka uu iska soo horeysiiyo, ma ahan qof maaragtay de wax run sheegaya. Aduu markaan maanta isbaranay, subaxii oo kale buu isoo wacay. Marka aniga dee imuu baran inuu shaqsi, laakiin hablo badan buu nagu dhex bartay. Ha, oo marka hablaha oo dhan lambarkuu ka wada qoray, si nin wax noo qabanayo oo kale ayuu iska dhigay. Bacdeena subaxii wuxuu soo garaacay like meelaha 6dii meelahaas soo garaacay. Marka waxaan hees la duubay gabadha Najmanishaad la idhaahdo baan heesta Arki Maysid aan la duubay. Uu soo wacay, wuxuu dhahay, "Xagee joogtaa?" Waxaan ku dhahay, dee saas jirto oo hees nooca noocaasaan duubana. Wuxuu yidhi, "Maxay ahayd Hibaaqay? Waxaan ku haystaa anu studio baan ku furayaa, studio fadhigaad ku shaqaysanaysaa, ma garanaysa adduun adu waad dareemaysaa qofka ku ballan qaadaya beena kuu sheegaya." Halkii waxaa ballamihii de markay bateen ee adduunkii iyo waxaan hawo kale uu ku geliyey, baa wiil nala socday oo tiim waqal ka mid a baa arrintii la wadaagay. Waxaan dhahay, ninkan waxa weeyaan saasuu isoo waca, ballamuu qaada, ballamahana lama arko. Wuxuu ii sheegay wiilkaasi in ninkaasi aan wixiisa waxba ka jirin, waayo qofka hadduu, wuxuu yidhi, uu maaragtay saan hore u sheegay uu ballamaha horeysiiyo oon waxqabadkiisa la arkin, waa nin damaaci wada. Wuxuu soo garaacay haddana xilli qadihii. Wuxuu dhahay, "Baaqay, xagge joogtaa? Maxaad qaban?" Waxaan ku tiim baa la socdaa oo dee maanta aan ku qoranahayoo ma garanaysa, de hawl baan wadnaa, iyagii baan de la qadeynaya. Wuxuu yidhi, "Ka war inaga haddaan wada qadeyno?" Waxaan dhahay, qadada waxaan ku uri dee tiim baaba la socdaaba oo de qado umaba baahniba baan ku uri. Adugu say sidii ahayd inankii waayahay, waan ka tegey tiimkii. Markaan dhamay, inaan saaxiib nahay oo yaraan ilaa weynaan aan saaxiib nahay ayaanu tegey. Inantii baa arrintii la wadaagay. Waxaan dhahay, ninkan dee jaamkaasuu iga soo dhigay. Aduu ninkii saa sidii ahayd, waxay ahayd gabadh aada u indheer garada oo markaan anigu waxyaabaha iga waaweynaaday iyadaan ula tagana jecel aad baan u salaamaya. Gabadhii baan u tegay, waxaan kuri saasaasaa dhacday. Telefoonka iga qaaday. Marka ninka markaa wicitaankiisi dee xoog u badan yahay bay ayay garaacday. Waxay ku tiri, "Walaalow, Haddana aan kula hadlayo, soo ma tiraahda adduun baan hayaa, waxan baan sameyna kan hadda aan kula hadlayo, $50 soo dir bay ku tiri. Waa ninkii stuudiyaha ii furay.
Waay, halkaa hal su-aal aan kaa dhex galo.
Hay.
Maadaama adiga dhowr jeer kula hadlay, maalintiina kula kulmay, talow codkaaga iyo codkeeda miyuuna kala garanay?
Maymuu kala garanayn, because dee anigu telefoonka badanka miyi dadka ku badan. Isaga haddaan dee wada hadalana, dee adu maxaan hadlaaba, qof ii ogol inaan hadlo muu ahaynba, oo qof maaragta sidan baan yeelan, kan baan yeelan, muxuuba ka fiirsanba hadalkaaga. Aduu inanta waxa ku tiri, haddana uu telefoonkan kugula hadlay adigoon dhigin, $50 soo daabay ku tiri. Wuxuu yidhi, 1 saac ma sugi kartaa? Xitaa 1 saac kuma sugi karo oo dee because qof maaragtay wuxuu iskaga kaaya dhigaya balaaye balaaye ah. Adigu sidiiba igu qaylisay. Wuxuu ku 1 saac isug. Anaa horta waan iska block gareynay, laakiin dee qof run sheegaya dee wuu kusoo garaacayaa, inaad block saarteen kale wuu kala arkayaa. SMS-kiisaan aragnay, iska daayay ninkii dib oo daba soomaanaan arkin, halkii baa noogu dambeysay.
Adiga kolkaa aad bay kula layaab noqotay.
Haa, waxay layaab iigu noqotay qof maaragtay weliba i garanayay oo filmiskayga daawaday oo maaragtay ma aqaanta horta hablaha social media wax qaldan baa laga fahansanyay. Wuxuu isirin qoftan maaragtay dee malaha wax lacag la idhaahdo unbaad ku sabi kartaa.
Wax kale kuma sabi kartaa.
Casho iyo meelshan baan ku geynaya iyo meel dhow buu ka hadlay.
Waayahay, maxaad kolkaa isaga maxaad dareen, maxaa dhahaye, maxaad isaga u malaysa maadaama uu kulahaa lacag baan sameynaya, waxaan aan kuu furay, maxaad isaga maxaad ku save garaysay ama maxaad ku qeexi lahayd isaga?
Wallaahi anigu horta firstiga ninka markaan arkay dee siduu u dhaqmayo horta kamaan helin, oo qof mustaqbal dee ahaan kuu baranaya iyo qof taftaf kuu baranaya adba waad kala garanaysaa. Aragtida koowaad baa lagu kala saara. Anigu markii koowaad aragtidaas aana ninka aanan usii raacraacin waxyaaba uu maara hablaha badankooga way rumaysteen oo waxay diyaarinayeen warqado ay ku qorteen wixii ay dee tabasho ay qabeen ama wixii laga caawinayay ay sii qorteen, laakiin weli Haa, way raacday, waabuu ka qortayba oo lambarka way wacayeen, wixii way diyaarsan, laakiin weli intay meel u fadhiisatay waxaan tabanayo umaan qoran, because waaban aaminsanaaba ninka inaan waxba aanan ka suurtagelin.
Nambarskoodina way raaciyeen. Waayahay, kolley hablayar aduu maadaama aduu waxaa tahay, ma garanaysaa, iska inan weyn baa tahay, ma garanaysaa, kolkaa habla yar waxaa jira soo kacaya oo shukaasi ku cusub yahay, hadduu ninkaasoo kale uu helo, ma garanaysaa, maxaa dhahdaye, waxaan odhan karaa ha uu ka faa'iidaysan karaa. Maxaad fariin diraysaa?
Wallahi hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan u dirayaa, horta raggu in xun iyo in wanaagsanna way leeyihiin. Ninka ragga ee raba inuu wax kuu qabto ma ahan kan intuu kusoo garaaca afka kaaga qabta, ee waa midka intuu kula hadlo weliba ku idhaahdo maxaad doonaysaa ma ahane, waa qofka ku dareemi kara meelaha dhaliilaha ay ka jiraan ama meelaha aad ka dayacan tahay, ee intuu ku yimaado wixii kuu dhiiba ama waxa kula waxaasan ku diyaariyo oo gacanta kaa saara. Laakiin aan waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, horta nimankaad la sheekeysanaysaan, maxaa la dhahaye, waxaa jira dhowra qofay waqti badan xataa ay siiyeen. Marka waxaan leeyahay hablaha ka fiirsada ninka mustaqbalka idinka leh iyo kaan mustaqbalka idinka lahayna. Waxaan rajaynaya aragtida koowaad inaad ku kala saartaan.
Waayahay walaal Hibaaqay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celiya walaal sheekadaada isaad iila wadaagtay. Sheekadana waxay ku qotontaa, daawadayaal, in raggu ay waxyaabo ama lacag ay kugu sabi karaan. Kolkaa sheekadan digniin bay u tahay, talana way idiin soo jeedisay. Insha Allah haddii inta gabdhihi way ka qaadan doontaa. Saaxiib beersaay, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.